Filimkan magaciisa waa Evil Dead Rise. Maalin maalmaha ka mid ah, Teresa, Jessica iyo adeerkood iyo saaxiibka Jessica oo la yidhaahdo Caleb ayaa ku fasax qaadanayay harada dhinaceeda. Harada waa haro aad u weyn oo aad u biyo badan. Dalxiis ayay u tageen. Jessica ayaa xanuunsatay, kadibna waxay ogaatay inay uur leedahay. Uurkii ayay ka xanaaqday, waxa ayna dishay oo ay qoorta ka goysay wiilkii saaxiibkeed ahaa Caleb. Kadibna inta aan meydkiisa la arkin ayaa waxaa meydkiisa ay raacisay harada biyaheeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Jessica soo gurigeeda lagu soo booqday, waxaana soo booqday gabar dariskeeda ah oo laba carruur ah wadato iyo nin fanaan ah oo xaafadda degan. Sidoo kale waxaa maalintaas soo booqday guriga Jessica gabadha Jessica la dhalatay walaasheed Teresa, iyaga oo raba in ay ka wareystaan ninkeeda oo dhintay iyo sidoo kale xanuunkeeda iyo caafimaadkeeda sida uu yahay ayay ugu yimaadeen guriga. Gurigu waa guri aad u weyn oo cidlo ah. Gurigu waa guri cabsi cabsi ah, waxa uu ku yaal meel geeda ah dhexdood. Guriga waa guri qadiimi ah oo aad u weyn. Yarkii fanaanka ahaa ayaa oo guriga la amakaagsan ayaa waxa uu guriga ku dhex arkay buug aad u weyn oo aad qadiimi u ah. Buugga waxaa ku yaal boor iyo caarcaaro badan ay ka kortay buugga dushiisa. Buuggii ayuu kala furay, waxa uuna arkay qoraallo uu akhrin waayey ama uu fahmi waayey. Waa uu fahmi waayey waxa ku qoran buugga. Wiilkii fanaanka ahaa ayaa waxa uu ku fakaray in buuggan oo qadiimiga ah uu iibiyo, kadibna lacagta uu siiyo Jessica oo xanuunsan si ay isugu daaweyso lacagta. Buugga waxa uu u geeyey nin oday ah oo baadari ah oo jooga kiniisadda. Ninkii odayga ahaa ayaa buuggii akhriyey. Odaygii waa uu cabsaday, wuu naxay, wuu gariiray odaygii, wuxuuna yidhi, buuggan halkee baad ka keentay wiil yahow? Buuggani waa buug ay qoreen qarniyadii hore jinka ama boqortooyada jinka. Waxaa buugga ku qoran waa hadalka jinka ah, wiil yahow, buuggan iga qaad. Wiilkii ayaa buugga guriga keenay. Habeenkaas waxaa dhacay dhulgariir aad u xooggan. Gurigii ayaa gariiray oo gilgishay. Wiilkii fanaanka ahaa buuggii ayuu akhriyey. Waxa uu isku dayay inuu kala furo oo uu akhriyo waxa ku qoran buugga. Kadibna waxa uu arkay Jessica oo jinka ku soo degay oo wejigeeda ayaa isbedelay. Gabadhii Jessica ahayd indhaheeda ayaa dhiig soo galay, sanka iyo afka ayay dhiig ka keentay, kadibna dhulka ayay ku dhacday. Teresa iyo gabadhii kale ee dariska ayaa isku dayay in ay caawiyaan Jessica, laakiin waxa ay ka war heleen guriga oo laga dhex hadlayo. Waxaa guriga habeenkaas imaaday jinka dadcunka ah. Jessica ayaa soo kacday iyada oo carabkeeda ruugayso, waxa ayna bilowday in ay ku cararto gabadhii deriska ahayd carruurteeda. Waxa ayna ku dhegtay oo ay halkaas ku cuntay canug yar oo haweenaydii soo booqatay ee dhashay. Teresa, wiilkii fanaanka ahaa iyo gabadhii canuga laga cunay waa ay ordeen, laakiin iridda laga baxo way arki waayeen, waayo qayle iyo sawaxan ayaa gurigii isqabsaday, cabsi ayaa jirta. Jinka waxa uu u oomanaa dhiigga. Habeenkaas dhiig ayay cabeen, waana dhiiggii canuga. Nin boo naftiis ayaa ka dhacday, waana lagu kala cararay. Jessica waxa ay isku beddeshay juudaanka dadcunka ah ee jinniyada dhiigga la caba. Haddaba qaybta labaad aas la soconno. Subscribe saar. Waa mahadsantahay intaan haddaad soo gaarta, waxaa tahay qof geesi ah.